Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Maamul Goboleedka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2021-2022. Waxaa imtixaanaadka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ka daafuray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mursal Cabdi Aadan, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Nuur Cilmi Geney iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cali Bashiir Cilmi Xuseen oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Imtixaanaadka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2021-2022 waxa uu ka dhacayaa 22 xarun oo imtixaanku ay ku galayaan 12 degmo oo gobolada Mudug iyo Galgaduud ka mid ah. Waxaana maanta imtixaanka si rasmi ah ugu fariisatay 3382 arday oo isugu jira hablo iyo wiilal. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Maamul Goboleedka Galmudug waxa ay guul u rajeysay ardayda Galmudug ee maanta u fariisatay imtixaanka fasalka sideedaad. Ugu dambeyn, waalidka waxaa laga codsanayaa in ardayda ku dhiirigeliyaan imtixaanka.
Guud ahaan xaruntan maanta waxaa imtixaanka ku galaya 918 arday. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka iyo degmada, ardaydana aan ugu hambalyeeyo bilaabashada imtixaanka dugsiga dhexe oo ay uga gudbayaan marxaladda dugsiga dhexe uguna gudbayaan marxaladda dugsiga sare. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si sharaf leh oo nabadgelyo leh inuu noogu soo gabagabeeyo imtixaanka.
Waxbarashadu waa waxa keli ah ee aan ku gaari karno horumarka. Mudan wasiir, waa mahadsan tahay inaad maanta halkan Gurceel ay fursad u yeelatay inaad adiga xarig furtid, maxaa la yidhaahdaa, imtixaankii sideedaadka ay qabanaysa wasaaraddu. Annagana insha Allahu tacaala mar walba waxaan garab taagannahay wasaaradda waxbarashada inaan dhiirigelino ardada, inaan garab siino intii tabarteen ah. Ardadana waa dhiirigelinaynaa, waa bogaadinaynaa. Waxaan noo ballana dadaal insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Imtixaankana guulaan inkaga rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, kaalimaha ugu horeeyaan inka filaynaa.
3383 arday oo in ka badan 22 xarumood guud ahaan Galmudug ay maanta ardada reer Galmudug u fadhiisanayaan imtixaanka. Runtii waxaa ka shaqaynaysa kaaliyayaal iyo waardiyayaal iyo kormeerayaal ka badan 300 oo qof ka badan ayaa maanta guud ahaan shaqadooda waajibka gudanaysa Galmudug. Guul ayay noo tahay ardada reer Galmudug. 4000 ee arday ku dhow guul ayaan u rajaynayaa. Waxaa ayadana runtii in la xuso mudan xaruntan maanta aan joogno ama magaaladan aan joogno ee Gurceel, ardada ugu badan guud ahaan Galmudug oo dhan ayaa imtixaanka ku gelaya. Ku dhowaad waa 918 arday ayaa ku gelaysa. Magaalada labaad ee kusoo xigtana waa Cabudwaaq. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ardaydaas ay mustaqbal wanaagsan ay helaan. Dadka waxaan rajaynaynaa kaalimaha galana inaan dhiirigelin wanaagsan aan u samayno haddii aan wasaaradda nahay iyo degmooyinka ay kasoo jeedaan intaba annagoo iskaashanayna. Mar kale iyo mar labaad guul ayaan u rajaynayaa gebi ahaan ardada maanta imtixaanka u fadhisa. Waa runtii waa meel aan dhihi karno mustaqbal wanaagsan ayaa ifaya tirada intaas la eg ee arday ah ee maanta imtixaan u fadhiisanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.